Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xaadirka ee qoraya majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya, haday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya. Intaanan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale hello inaad muuqaalkan like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan update ka siin doonaa aflaamta inta sanadkan ka dhiman la daawan doono oo laga leeyahay dhankaas iyo Bollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, bishii hore aan kasoo gudnaa 2da Oktoobar markii ku dhawaaqay maamulka Maharashtra in tiyaatar albaabada loo furay, dhammaan filim sameeyaasha waxay ku dhiiradeen in aflaamtooda tiyaatar ay soo saartaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bishan koodeeda waxaa tiyaatarada lagu dahafuray filimka weyn ee hogaamiyaha ka yahay superstarka lagu magacaabo Sooryavanshi oo cadar lixaad leh ka dhigaya dhankaas iyo tiyaataraha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan muddo yar wuxuu ku noqday hit. Sidaa daraaddeeda hadda waxaan update ka siin doonaa aflaamta inta sanadkan ka dhiman tiyaatarada laga daawan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi wuxuu ahaa film action. Sidoo kale waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalkan Akshay Kumar, Katrina Kaif, sidoo kale ay garab siinayaan Ajay Devgan iyo Ranveer Singh. Filimkan ayaa muddo yar wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan update ka siin doonaa aflaamta sanadkan ka dhiman tiyaatarada la saari doono. Waxaa ugu hore tiyaatarada bilaabi doona bisha aan kuda jirno waa filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan iyo Rani Mukerji. Sidoo kale waxaa iskale shirkadda awoodda badan ee lagu magacaabo Yash Raj Films ayaa filimkan iskale. Sidoo kale filimkan qeybtiisa koowaad waxaa la daawo sanadkii 2005-tii, wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxay la imaaday markaan filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2. Sidoo kale filimkan ayaa la daawan doona 19-ka November bisha aan kuda jirno. Waxaa ku xiga filimka kale weyn ee actionka waa filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah murqaaniga Bollywoodka, qof kale ma ahna, waa ninka lagu magacaabo John Abraham ayaa hogaamiye ka ah. Sidoo kale filimkan qaybtiisa koowaad waxaa la daawo sanadkii 2018-kii, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu la imaaday John Abraham filimkan qaybtiisa labaad oo lagu magacaabo Satyameva Jayate 2. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in John Abraham filimkan ku matali doono saddex door oo kala gedisan. Waxaan la daawan doonaa filimkan 25-ka November ayaa la daawan doona, dhamaadka bishan ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doonaa. Sidoo kale filimka markuu hal maalin tiyaatara saarnaa, waxaa ka daawo imaan doona filimka kale weyn ee lagu magacaabo Antim The Final Truth. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma. Sidoo kale waxaa kula jira seedigiisa Salman Khan oo garab siin doona. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asna waa filim ay ku xifaaltami doonaan wiil seedigii. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay Salman Khan filimkan inuu ku matali doono askari Punjab. Sidoo kale loo xil saaray in uu soo qabtay gangsterka lagu magacaabo Ayush Sharma. Waxaa loo daawan doonaa filimkan wiil seedigiisa xifaalta ka dhex mari doona. Waxaa asna filimkan tiyaatarada la saari doona 26-ka November ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa filimkan. Filimka saddexaad ee la daawan doona filimka lagu magacaabo Tadap. Sidoo kale filimkan waxaa lagu soo caanbixin doonaa ninka lagu magacaabo Ahan Shetty u dhalay wiilka ninka lagu magacaabo Ahan Shetty lagu soo caanbixin doonaa filimkan. Sidoo kale wiilkan waxaa dhalay halyeega Bollywoodka, ninka lagu magacaabo Sunil Shetty, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Balwan ayaa dhalay. Sidoo kale Ahan caanbixintiis waxaa dhabarka u ritay ninka film qarash gareeyaha lagu magacaabo Sajid Nadiadwala ayaa filimkan u qarash gareynaya. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirta atariishada quruxleeda lagu magacaabo Tara Sutaria. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Tadap goosgooska laga soo bandhigay, sidoo kale heesaha laga soo bandhigay innaba caadi maahan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Milan Luthria. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 3da December ee tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Sidoo kale filimkan markuu saarnaa dhowr maalmood kaliya, waxaa ka daba imaan doona filimka kale lagu magacaabo Chandigarh Kii Aashiqui. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka wajibadanaha Bollywoodka door walba samayn kara, qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiye ka filimkan. Sidoo kale waxaa kula jirta gabar lagu magacaabo Vaani Kapoor, waana markii ugu horeysay ee labadan jalaa films la sameyn doonaan. Asna filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka December 2021 ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doonaa. Sidoo kale Bollywood ku xili imaan doonaa filimka kale lagu magacaabo 83. Sidoo kale filimkan waxaa lagu hadli doonaa taariikh nololeedka ninka lagu magacaabo Kapil Dev. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa ku jirta xaaskiisa Deepika Padukone ayaa door kale. Sidoo kale jalayaasha kale filimkan ku jira waxaa ka mid ah Pankaj Tripathi, sidoo kale Boman Irani, sidoo kale Tahir Raj iyo jalayaal kale ayaa filimkan door ku leh.
Asxaabta qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa Christmas 2021 oo ku beegan 25-ka December ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale Bollywoodka waxay kusoo gabagabaysan doonaa filimka kale weyn ee lagu magacaabo Jersey oo hogaamihii ka yahay superstarka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale filimkan waa dib usubeynta filimka reer Telugu ay lahaayeen, sidoo kale isla magacan ayuu wataa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asna waxaa la daawan doonaa Jersey taariikhda markay ku beegan tahay 31-da December 2021, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywoodka markaan shaqa ka goon aflaamtaas kala gedisan ayaa la imaan doonaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajayn doonaa aflaamtan inaad meel ku qorateen. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aadna dhankaasi fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka actionka ee Khilaadi waqtiga rasmiga tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamka la saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka ah Ravi Teja. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay filmadoo la imaan doona. Filimkan ayaa la xaqiijiyay in la daawan doono 11-ka Februaayo 2022. Maas Maharaja Ravi Teja, asxaabta qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay jilaayaasha ay ku faanaan fanka loo yaqaano Tollywood. Sidoo kale Soomaali badana aad u taageertaa ninkan, maadaama inta badan shaashadan uu ku xarakeeyay. Sidaa daraaddeed meelku qortan filimkiisa weyn labada sugaya Khilaadi waxaa la daawan doonaa 11-ka Februaayo 2022. Sidoo kale filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa atirisho kuwaad ka ah gabadh lagu magacaabo Dimple Hayati. Sidaa daraaddeed official. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin haynaa wiilka lagu magacaabo Varun Tej, filimkiisa weyn labada sugaya Ghani waqtiga laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano teaser ayaa la xaqiijiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan shalay aan kasoo gudun waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar oo soconaya. Sidoo kale jilaayaasha filimka ku jira doorarkooda lagu baray. Sidaa daraaddeed filimkan Ghani teaserkiisa ama goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 15-ka November ee bisha aan kuda jirno, maalinta Isniinta fooda nagu soo haysan ayaa filimkan goosgooskiisa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Varun Tej wuxuu ku matali doonaa boxer ama feeriyaan. Sidoo kale marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa ku jira rogcadaaga lagu magacaabo Sunil Shetty, sidoo kale oo ninkan magacan uga matali doona, sidoo kale garab siin doona. Waxaa kaloo ku jira filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kale jalaayaal kale badan waa laiskugu keenay filimkan. Sidaa daraaddeed filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 15-ka November 2021 ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale filmaanta kale, daawadayaasha qiimaha badan, laga soo bandhigi doono goosgooska waxaa ka mid ah filimka uu hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Nani, waa filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 18-ka November ayaa filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filmadan wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo wada sugayo. Sidoo kale Natural Star Nani uu ku xarakeyn doona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo gabadha daawadayaasha qiimaha badan ee lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa filimkan xaaskiisa Nani ku matali doonta. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku jirta gabadha filimkii Uppena lagu soo caanbixi, waa gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa ku jirta. Sidaa daraaddeed asna filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 18-ka November ayaa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Acharya heesta laga soo bandhigay lagu magacaabo Nila Rambi 9 malyan ayaa daawatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, heestan waxay u gaar ahayd ninka lagu magacaabo Mega Power Star Ram Charan iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayay u gaar ahayd. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Acharya wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo wada sugaya. Sidaa daraaddeed hees waxaa laga soo bandhigay Neelambari, muddo yar waxay ku gudubtay 9 milyan views ayay gaartay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hadalhayntiisa cirka sare ayay maraysaa, maadaama hadda wax loo yaqaano promotion ama xayeysiin samayntiisa ay socoto. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka Ram Charan aabihiis, waa megastarka ugu awoodda badan fanka loo yaqaano Tollywood, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa hogaamiyey ka. Sidoo kale Kajal Aggarwal ayaa lamaantiis ku matali doonta. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ram Charan iyo Pooja Hegde gabar lagu magacaabo ayagana filimkan door muhiim ayay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed heesta laga soo bandhigay Neelambari, heestan waxay noqotay hees aad loo daawaday. Sidoo kale in ka badan 9 milyan ayaa barta YouTube-ka ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Acharya asa waxaa la daawan doonaa 4-ta Febraayo 2022 ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 12-da November 2040 waxaa tiyaatarada ku hardamin aflaamta kale ah filimka lagu magacaabo Veer Zaara oo hogaamiye ka ah SRK. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Aitraaz oo hogaamiye ka ah Akshay Kumar. Waxaan fiirin doonaa labadan filim box office-ka natiijahaan iyo waxay ka noqdeen. Bal marka hore daawadayaasha qiimaha badan aan ku bilaawna filimka SRK hogaamiye ka ah, waa filimka lagu magacaabo Veer Zaara. Filimkan waxaa la daawatay 2-da November 2040. Waxaa hogaamiyaalka ayaan daawadayaasha qiimaha badan Shah Rukh Khan, Preity Zinta, Rani Mukerji, sidoo kale Manoj Bajpayee ayaa ku jira. Sidoo kale filimkan waxaa iska leh shirkadda awoodda badan yahay Yash Raj Film. Sidoo kale waxaa director producer ka Ahaa ninka geeriyooda lagu magacaabo Yash Chopra, waqtigaas madax u ahaa shirkadan Yash Raj Films. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 625 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 23 karoor. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 41.86 karoor ayuu soo xiray. Qolayaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen 23.72 karoor oo faa'iido ay ka heleen. Natiijahana filimkan Veer Zaara wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 13,353,000 qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Veer Zara wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale aan fiirina filimka kale ee tiyaatarada ku hardameen lagu magacaabo Aitraaz. Filimkan, asxaabta qiimaha badan, asna waxaa la daawaday 12-da November 2004 ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyaal ka ayeen filimkan Akshay Kumar, Kareena Kapoor iyo Priyanka Chopra. Sidoo kale Amrish Puri geeriyood door ayuu ku lahaan. Waxaa director ka ah filimkan labada walaalahan kala dhinac labada lagu kala magacaabo Abbas iyo Mustan. Sidoo kale waxaa producer ka ah Subhash Ghai. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Aitraaz waxaa la saaran tiyaataro gaaraya 375 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 11 karoor ayaa lagu qarash garayay. Cumar ahaantiisana filimkan, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 15 lacag gaaraysa 15.58 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 7.74 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahana filimkan Aitraaz wuxuu noqday average ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 5,265,000 qof ayaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisa Aitraaz waxaa ka guuleystay SRK filimka hogaamiye ka Veer Zara, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii ahaa Akshay Kumar waqtigaas awood ninka ahaa SRK ama Shah Rukh Khan awoodiisa cirka sare ee maraysa. Sidoo kale 10-ka sano fanka ka talinaya oo ku jira. Sidaa daraaddeed Akshay Kumarna asada waqtigaas wuxuu dhibanaya filim Hinda. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa ka guuleystay filimkii hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo SRK. Waxaa halkaas inooga dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadana qodobka kusoo jiitin aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale asxaabtii aan ilowin in muuqaalkana like gareeyo. Inta badan asxaabta muuqaalka like nooma saarta. Fadlan muuqaalkan hala like gareeyo, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale haddaad kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhaafsi saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.